Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada channelkeena Kate Show.
Ninkan oo lagu magacaabo Canales Rodriguez wuxuu waayey madaxa qaybtiisa hore. Master Canales kuma dhalan sidanuu hadda yahay, balse wuxuu galay shil gaadhi. Wuxuu gaadhigiisa jiirsiiyey bir aad u weyn xilligaasoo da'diisu ahayd 14 jir. Xilligii shilku dhacayay, Canales wuxuu ahaa mid sarkhaansan, balse hadda oo qaabkii madaxiisu isbedelay, wuxuu u tafaxaytay sidii uu dhalinyarada uga waanin lahaa dhibaatooyinka ay leeyihiin isticmaalka balwaduhu. Janary Balawin oo u dhashay dalka Philippine wuxuu noqday ninkii adduunka ugu gaabnaa kadib dhimashada ninkii adduunka ugu gaabnaa ee lagu magacaabi jiray Chandra. Waxaana lagu daray Master Balawin buugga dhacdooyinka adduunka, Guinness World Record. Wuxuu ku nool yahay dalkiisa Philippine. Dhererkiisu wuxuu dhan yahay 59.9 sentimitir, halka miisaankiisu yahay 5 kilogram. Korniinkiisu wuxuu ahaa mid si caadi ah u koraya sanadkiisii koowaad, balse intaa wixii ka dambeeyey wuu istaagay korniinkiisii jidheed. Ronnie iyo Danny Niglon waa mataano isku dheggan, islamarkaana wadaaga xubnaha ugu muhiimsan jidhka, waanay adag tahay in la kala gooyo. Mataanaha sidan oo kale aad bay u yar yihiin, waxaana la arkaa sanadkiiba 1000 xaaladood oo tan la mid ah. Ronnie iyo Danny Niglon waxay dhasheen 1951, iyagoo noqday sanadkii 2014-kii mataanihii isku yaalay ee abid ugu cimriga dheeraa adduunka. Jack Berry oo lagu naanayso masaska saaxiibkood, waxaanu ahaa mid la dhaqma oo la saaxiiba masaska in ka badan 40 sano. Waxaa shan jeer lagu qoray buugga dhacdooyinka adduunka. Master Jack wuxuu kala kulmay masaska sanadihii u dambeeyey 10 qaniyo oo gaadhsiin gaadhay inuu dhinto, balse ka badbaaday. Wuxuu afka ku qabsadaa masas badan, la dhex galaa goob ay ku jiraan. Trump Vanhe waa ninka ugu timaha dheer adduunka. Waxay sheegtay xaaskiisu inaanu xiiran muddo 50 sano gaadhaysa. Wuxuu dhintay timihiisa oo dhererkoodu yahay 6 mitir iyo 80 sentimitir, halka miisaankooduna ahaa 10 kilogaram iyo badh. Culayska timihiisa waxaa kordhiyay uskaga iyo siigada. Badanaa ma maydhi jirin timihiisa. Markii ugu dambeysay ee uu maydho timihiisa waxay ahayd 11 sano ka hor dhimashadiisa. Wuxuu dhintay isagoo 79 jir ah. Waxaanu ahaa mid timihiisa ku mara madaxiisa markuu soconayo ama shaqaynayo. Waxay sheegtay xaaskiisu sababta uu timaha u xiiri waayey inay ahayd inuu ka baqa qabay inuu xanuunsado.